Asalaamu calaykum ardaydeyda, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada cashirka Swahili ah. Casharkan waxaan u jawaabeynaa su-aalahan. Halkan waxaa weeye jibu maswali yafuatayo. Su-aalahan waa su-aalo guud oo ka jawaabaysid. So marka aan ka jawaabno. Halkan su-aasha ugu horeysa waxay leedahay: jina lako ni nani? Jina waa magac, lako adiga kaaga ah, adigaan i dhegeysana hadda iyo arkayo, ni waa xiriiriye, nanina yaa waay. Jina lako ni nani? Halkan calaamad su-aala ka maqan. So magacaada yaa waay, ama unaitwa nani waa dhihi kartaa halkan. Jina lako ni nani, ama waxaa dhihi kartaa unaitwa nani, maxaa lagugu yeeraa, ama nini, labadaba waa isticmaali kartaa. Waa magacaawa markaa ku weydiinayso. So marka jawaabta tan waxay noqonaysaa jina lako ni nani. Jawaabta waxay noqonaysaa jina, magacii ayaa kusoo celinaysaa. Waxaa leedahay langu, jina langu. Aniga markaa iska hadlaayo ni aan leeyahay oo xiriiriya Deka. Jina langu ni Deka, saasoo ku jawaabtay. Su-aasha waxaa waye jina lako ni nani? Jina langu ni Deqa. Ada halkaa magacaada ku qoranaysa. Alright, haddana su-aasha labaad waxaa waaye unaishi na nani? Yaa la nooshaa waaye. Unaishi na nani? Ishi waxaa weeye waa ficil, halkeed ku nooshahay ama aad degan tahay waaye. Haddii lagu dhahayo unaishi wapi, haddii camal lagu dhaho, tusaale ahaan oo kale unaishi, su-aaltaas la xiriirta waxaa lagu weydiin karaa wapi. Wapi waa xagee. Unaishi wapi, xageed ku nooshaa waaye. Wapi xagee waaye. Laakiin unaishi na nani, yaa la nooshaa waaye. Nani waa qof. Unaishi na nani, yaa la nooshaa. So marka waxaa leedahay, waxaa kusoo celinaysaa ninaishi. Nidan adiga iska hadlaayo. Ninaishi, waxaan la noolahay. Ninaishi na, waxaa la noolahay familia ama familia yangu, familkeyga. Ninaishi na familia yangu. Su-aashaas jawaabteeda taasa. Ninaishi na, nada mar walbay kusoo noqonaysaa, waa xiriiriye. Waxaa la noolahay familia yangu ama I live with my family waa in English. Alright, su-aasha saddexaad waxaa waaye unaenda wapi? Udan mar walba waxaa waaye qofka adiga ku hor jooga oo toos ula hadlaysa, su-aalaha ku weydiinaysa waaye. Unaenda wapi? Endana waxaa waaye ficilkii, na'dana waa waqti, xageed u socotaa waaye. Wapina xagee waaye. Unaenda wapi, xagee u socotaa. Hadda rightna xagee u socotaa. So marka waxaa leedahay jawaabtaada waxay noqonaysaa nina na'dan haddii su-aasha lagugu weydiiyo oo waqtiga hadda oo kusoo celinaysa. So marka waxaa leedahay ninaenda, waxaa u socdaa soko, suuqa ayaa u socdaa. Su-aasha sidaasoo ku jawaabtay. Ninaenda soko aa leedahay, waxaa u socdaa soko, suuqa. Haddaa adi xafiis socotid, haddaa magaalo meel kale u socotid, waa halkaasoo ku qoraysaa. Laakiin su-aasha hadda jawaabteeda taasaan ka dhignay, ninaenda soko aa leedahay. Sidoo kale waa ku darsan kartaa halkan, waxaa leedahay ninaenda chini, hoosa u socdaa, kor hadday saarneed oo kale dabaq. Sidoo kale waxaa dhihi kartaa misikiti. Misikiti waxaa masaajidka waaye.